Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Axadi sii baxayso, Isniinna soo gelayso, 14-ka Abriil 2024. Qodobada caawa barnaamijkeenna aynu kugu hayno, hadduu Allah awood leh ogolaado, waxaa qayb ka noqon doona magaalooyinka Baraawe iyo Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya colaado la xidhiidha aana qabiil. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa saacadan Baraawe. Sidoo kale Wanlaweyn maanta waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan. Haddaba maxaa soo celceliyey dagaaladan la xidhiidha aanooyinka qabiil? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xidhiidha ayaan caawa barnaamijkeena idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono, waxaa isa soo taraya wararka ka soo baxaya weerarkii Iiraan ay ka fulisay Israa'il, iyada oo la dilay dad aad u badan oo Israa'iiliyiina. Aragtida shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ay ka qabaan ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doono deegaan lagu magacaabo Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo ka fuliyey xubno isugu jira ajaaniib iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraradaasi lagu dilay. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha ayaan caawa idiin haynaa. Qodobadaas had wixii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee magaalooyinka Baraawe iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka taagan dagaal beeleedyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay Baraawe waxaa ka dhacay dilal ay geysteen xubno maleeshiyaada iyo sidoo kale iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn maanta dagaal beeleed ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan. Maamulka degmada ayaa la sheegay in arrintan uu maareyn waayey, si guudna Koonfur Galbeed waxba ay ka qaban waysay. Dowladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay in ay soo farageliso xaaladda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena isla gobolkaasi wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal ee dhaliyey khasaare kala duwan, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyaa laba beelood oo halkaasi wada dega. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey laba qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Mana aha markii ugu horreysay ee Wanlaweyn sidan oo kale ay ka dhacdo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa colaadan ay ka socotay Wallaweyn iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana loo laayahay xal waara. Odayaasha dhaqanka ilaa ay hadda iskuma dayin in arrintan ay nabadeeyaan. Saraakiil ka tirsan militariga ayaase degmada soo gaaray sida la sheegayo, inkastoo qudhoodu ay laba garab u kala jabeen sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Waxaa soo badanaya colaadaha la xidhiidha aanooyinka qabiil, iyada oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha, lagu eedeeyey in arrinkan ay wax xila iska saareen. Dhinaca kalena daawadayaal, Israa'il ayaa waxaa soo gaaray khasaare xooggan kadib duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay Iiraan ku garaacday xalay ilaa iyo waaberigii saakay. Duqaymahaasi waxay ka dhacayeen meelaha ugu muhiimsan caasimadda Israa'il ee Tel Aviv, waxaana geeriyooday ilaa ay hadda dad tiradooda aan si rasmi ah loo hayn, balse aad u badan. Waa la barakacay, waxaa laga barakacay qaybo badan oo ka tirsan Israa'il, waxaana la sheegay in goobaha zaxmadda ugu badan laga dareemayo ay ka mid tahay meelaha laga qaato shidaalka, iyaga oo dadku qax iyo sidoo kale barakac ay u diyaar garoobeen. Haddaba dagaalkaasi shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan siday u arkaan?
Walaal, arrintaa aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Maanta waa maalintii islaamku quwadaysan lahaa, waa maalintii waxa weeyaan muslim iyo gaalo loo kala bixi lahaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabmay. Waxaan leeyahay madaxtooyadu, Mudane Xasan Sheekh Maxamed waa inuu sida ugu dhaqsaha badan le ka hadlaa, waa inuu Xamse Cabdi Barre ka hadlaa, waa inuu Dhaktar Faqi ka hadlaa. Arrimahaasoo dhan waa inay aad iyo aad looga hadlaa, waa in Iiraan qacan la siiyaa, waa in ciidamo deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyaa. Anigana madaxweyne igu dar baan ku leeyahay ciidamada ugu horreeya ee dagaalka Israa'iil lagu duulayo, Israa'iil aanu ku baabi'inayno galaya, ciidamada ugu horreeya diyaaradda aad qaadayso igu dar baan. Waxaanu la jirnaa Iiraan. Israa'iil ha baaba'do, waxa weeye ha la baabi'iyo. Carruuro yar oo Falastiiniyiina ayay isbitaallada xataa kaga tageen ee bamgareeyeen. Markaa walaalahay, waxaan leeyahay arrintaa ha laga qabto. Israa'iil waxa weeyaan ha la baabi'iyo, Carab oo dhan ha iskugu tagto, Islaam oo dhan ha midoobo, Afrikaan oo dhan hayna soo raaco. Wabilaahi towfiiq.
Karaa weerarka hadda Iiraan ay qaaday, ku qaaday Israa'iil ama gantaalada ee ku tuurtay, waxaa soo raaci karo dowlado kale oo dowladaha sida Maraykanka oo kale iyo wadamo kale oo Israa'iil xulufala ah?
Walaal, Maraykanku kama hadli karo, Ingiriisna kama hadli karo, dowlado kaloo ka hadli karaana ma jirto. Markaan waxaa aaminsanahay Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah waxa weeyaan isku hadlaynta Yuhuudda ku qabto Maraykan ay ku qabto. Marka hadday taasi dhacdo, annagana isku hadlaynta ay Iiraaniyiintu nagu qabaan haddaanu dowladaha Afrikaanna ayaa dhacaysa. Xidhiirkaan u jaraynaa Yurub iyo Maraykan, xidhiirkaan u jaraynaa dhammaan dowladaha gaalada. Carab iyo islaamna waa israacaya. Dowladdan Soomaaliyana waa dowlad islaama, waa dowlad 100% islaama, wax gaalaa nuguma jiraan.
Weerarka dee waa aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana weerar lasii saadaalinayo oo mar walba Iiraan maaragtay kusii hanjabasay. Isbuuc ka hor bay ahayd markii ay maaragtay ay Iiraan maaragtay Falastiiniya baalkii qolada la yidhahdo Israa'iil ay weerartay qunsuliyadda ay ku lahayd Dimashq oo ay ku leeshay 7 sarkaal oo maaragtay Iiraaniyiina oo kacaanka ah. Waliba waana xog maaragtay ay hayeen waayo oo maaragtay laga sii shaqeeyay bay ahayd. Waxaan kaloo leenahay dagaalkan ma istaagayo, sababtoo ah waa bilow, hadda bilow waaye. Waxaa laga yaabaa adduunka dhan inuu saameeyo, waliba maaragtay gacanka Carbeed xitaa saameeyo, shidaalada iyo ganacsiga iyo waxyaalo badan oo dadka socodka xitaa wuu istaagi doonaa haddii uu sii socdo waaye. Haddii intaa uu ku ekaadana kolay dee Yuhuud istaagi mayso, oo Ilaahay waa noo sheegay subxana watacaala, Qur-aankiisa noogu sheegay inay marnaba aysan raalli kaa noqonaynin. Waa dad cadowa oo maaragtay iska dhicin u baahan kaliya, waa in wax la iska dhiciyo. Khiyaanadoodana way badantay, dhagartoodana way badantay Yuhuudda. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana muslimiinta guul soo hoyatay waaye. Wixii xalay gaaray Israa'iil waxaan isleeyahay way ka sheekeyn doontaa 10-ka sane soo socota haddii Ilaahay.
Islaamka aad uga seexdeen ee Israa'iil inay weeraraan. Marka waa dowladda keliya hadda aan ku tilmaami karo inay islaam tahay, inta kale anima ku sheegi karo islaam inay yihiinba. Marka waa runtii marka la rabo waa dadaashay, haddana ha sii laba laabto dagaalka ku qaado.
Haye, ma la dhihi karaa wadamo badan oo Iiraan xulufo la ah waxay ayagan bilaabi karaan kacdoon siyaasadeed ee Iiraan ku qaadaan?
Hadda waxaan maqlahay waddamo ay kamid yihiin Qatar iyo Masar in hawada soo mari mayso. Taasaaba ku caddaynaysa macnaha in meesha nimanka Israa'iil lala shaqaynayo oo Israa'iil shaqa loo hayaba. Marka waxaan dhihi lahaa waddamada islaamka, waxaan u sheegay runta islaam haddii islaamnimo jirto ay sax tahay, Yuhuud waxay waa la iska dhici karaa, la iska dhacs Yuhuud oo Eeraan hala kaalmeeyo oo wax alla wixii la qaban kara hala qabto.
Weerar ku qaaday Israa'iil.
Waa ku faraxsanahay, waa mar hore ka hurdeen, alxamdulilah. Hadday walaalahooda muslimiinta ah oo reer Gaza ay u soo hiiliyeen, waa arrin fiican, waa maasha Allah, waa ku taageera 100%. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa cadowgaas oo walaalaheena muslimiinta Falastiin oo Gaza dhibaato badan u geystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay guul oo faraj u furo, maadaama bisha Ramadaan ay dhammaatay. Bishaas Ramadaan Ilaahay dartiisaan ugu ducaynaynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadaas inuu Ilaahay ka aqbalo oo muslimiinta Ilaahay kor uu ka yeelo. Walaalaheeda kale muslimiinta sida Sacuudiga, Yemen, kulli inta muslimiin ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aga baryaa inay ku buraarugaan ayna garab siiyaan walaalahooda muslimiinta ah, maadaama reer galbeed ay garab isku siiyeen si ay muslimiinta Gaza ay dhulka u dhigaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay isagaa facalu limaa yuriida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barynaa ciidamadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheyna Gaza u diro.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Jicibow deegaan la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay dagaal qaraadh kaa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo cir iyo dhul ahaa sida la sheegay ayaa kolkii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee caawiya dowladda Soomaaliya waxay duqeymo ka fuliyeen Jicibow, iyadoo oo la dilay xubno isugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in sidoo kale ajaanib ay ku jireen howlgalkan laguna dilay. Jicibow iyo deegaanada kale ee hoostaga ayay Shabaabku ku xoogan yihiin, waxayna wadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay abaabul ciidan oo ay doonayaan in ay ku weeraraan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka. Gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle waxaa ka socda dagaal ka dhan ah kooxda. Hase ahaatee kooxdu waxa ay weeraro ka fulisaa ama weeraro aroor hore u badan ay ka geysataa qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Guud ahaanna barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.